Dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxay abaabul ugu jirtaa sidii loo dhisi lahaa isbahaysi caalami ah oo markaasi sugaya ammaanka Badda Cas. Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay sababta Sacuudiga keligeedii hadda ay u doonayso in isbahaysi loo dhiso, yayse ka cararaysaa, Iiraanse arrintaasi ma oggolaan doontaa, dalalka kale ee dhaca Khaliijka iyo Bariga Dhexe sidee ayay arrintan u arki doonaan ayna usoo dhaweyn doonaan, Maraykanka iyo Israa'iilna maxay ka dhihi doonaan? Waxaan ahay Cabdifataax Durdur. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo aadan ka mid ahayn saaxiibadeeni. Haddii aad horey nala joogtayna, waan kaaga mahad celinayaa. Aragtidaadan waa inoo muhiim, halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday dadaal diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu dhisayo isbahaysi caalami ah oo ujeedadiisu tahay ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo laga hortagayo weerarada sii kordhaya ee ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku beegsadaan maraakiibta halkaasi marta. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladda Sacuudiga ay codsiyo rasmi ah u dirtay tobanaan dal oo caalami ah, kuwaas oo ay ku boorisay inay ka qayb qaataan isbahaysi cusub oo diiradda saaraya sugidda amniga marinbiyoodka Badda Cas. Isbahaysigan ayaana la filayaa inuu mideeyo dalal leh awood ciidan oo badeed iyo kuwa dhaqaale ahaan si weyn ugu tiirsan isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Haddaba, Badda Cas lafdhabar may u tahay ganacsiga dunida? Waa su-aal inta badan la isweydiiyo. Badda Cas waa mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, iyadoo isku xirta Badweynta Hindiya iyo badda Mediterraneanka, iyada oo loo sii marayo Kanalka Suweys. Qiyaastii 12% ganacsiga caalamiga ah iyo qeyb weyn oo shidaalka iyo gaaska adduunka ayaa maalin kasta mara jidkaasi. Qalqal kasta oo ka dhaca Badda Cas wuxuu si toos ah u saameeyaa dhaqaalaha caalamka, isagoo sare u qaada qiimaha shidaalka, qarashaadka maraakiibta iyo qiimaha badeecadaha suuqyada caalamiga ah ayaana sare u kaca. Sababtaas awgeed, dalal badan ayaa u arka sugidda amniga marinbiyoodkan inay tahay arrin istaraatiiji ah. Sacuudiga ayaa leh xeebta ugu dheer ee Badda Cas, waxaana dekedaha dalkaasi ay ka mid yihiin kuwa ugu mashquulka badan Beriga Dhexe. Intaa waxaa dheer, boqortooyadu waxay hirgelinaysaa mashaariicyo waaweyn sida Vision 2030. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa aaminsan in xasilooni darada ka jirta Badda Cas ay khatar gelin karto ganacsiga, maalgashiga shisheeye iyo kobca dhaqaale ee boqortooyada. Sidaasi darteed, Riyaad waxay doonaysaa in la abuuro iskaashi caalami ah oo awood u leh inuu si wada jir ah uga hortago khataraha amni ee ka jira Badda Cas. Sida wararku ay sheegayaan, isbahaysigan cusub waxaa la filayaa inuu yeesho qorshayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin ilaalinta maraakiibta ganacsiga inta ay marayaan meelaha khatarta badan, wadaagga xogaha sirdoon ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada halista ah, korjoogteyn joogto ah oo lagu sameynayo marinbiyoodka iyadoo la adeegsanayo maraakiib dagaal, diyaaradaha ilaalada iyo tiknolojiyadda casriga ah, isku dubid jawaab deg deg ah haddii maraakiib lagu qaado weeraro culus, iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta ciidamada badda ee dalalka xubnaha ka ah ee ka noqonaya isbahaysigaas ayaa qeyb ka ah qorshayaasha la filayo isbahaysigan haddii uu dhismo in ay yeelan doonaan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay kordhisay weerarada ay ku qaado maraakiibta maraha Badda Cas, iyadoo adeegsanaysa gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doonyo yaryar oo markaasi lagu soo raro waxyaabaha qarxa. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradoodii ay jawaab u yihiin dagaalka ee ka socda marinka Gaza, isla markaana ay bartilmaameysan doonaan maraakiib ay ku tilmaantay in ay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama dalalka taageera. Weeraradan ayaa horseeday in shirkado badan oo waaweyn ay maraakiibta caalamiga ah joojiyaan adeegsiga Badda Cas, iyadoo doorbiday inay maraan Koonfurta Africa, gaar ahaan hareeraha Cape of Good Hope.
Tallaabadaasi waxay kordhisay masaafada safarka, qarashaadka shidaalka iyo qiimaha caymiska maraakiibta. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii xaaladda amni ee Badda Cas ay sii xumaato, ay taasi keeni karto koror ku yimaada qiimaha shidaalka iyo gaaska, sare u kaca qiimaha badeecadaha lasoo dejiyo, dib u dhac ku yimaada silsiladda saadka ee caalamiga ah iyo hoos u dhac ku yimaada ganacsiga iyo dhaqaalaha dalal badan oo ku tiirsan isu socodka badeecadaha. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin dalalka aqbalay codsiga Sacuudiga, haddana wararku waxay sheegayaan in wadahadalo lala leeyahay dalal ka tirsan Bariga Dhexe, Yurub, Waqooyiga Amerika iyo Aasiya, kuwaas oo dano istaraatiiji ah ka leh amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay noqonaysaa, maxaa xiga? Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudi Carabiya si rasmi ah uma shaacin wakhtiga la dhisayo isbahaysigan iyo qaabka uu u shaqayn doono. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii qorshahan uu hirgalo, uu noqonayo ama uu noqon karo mid wax weyn ka bedela ammaanka Badda Cas, isla markaana yareeya khatarta weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga. Dadaalkan cusub ayaa wuxuu muujinayaa sida ay Badda Cas ay u noqotay goob muhiim u ah loolanka amniga iyo dhaqaalaha caalamiga ah, iyadoo dalal badan ay doonayaan inay xaqiijiyaan sii socoshada ganacsiga adduunka iyo badbaadada marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Qorshahan ay wado dowladda Sacuudiga ayaa haddii uu hirgalo, waxaa laysku raacay in ay badbaado u noqon karto maraakiibta ganacsiga ee isticmaala marinbiyoodkan muhiimka ah ee Badda Cas. Balse waxaa su-aalo layska weydiinayaa, sidee ayaa loo aqbali karaa dalal dhaca Yurub, Amerika iyo Aasiyada kale in ay qayb ka noqdaan isbahaysigaas, iyadoo keliya kooxda lala dagaalamaya ay tahay Xuutiyiinta oo garab siinaysa Iiraan? Adugu sidee ayaad u aragtaa qorshahan Sacuudiga uu wado? Maxaase is leedahay wax badan ayuu ka bedeli doonaa isu socodka ganacsiga caalamiga ah? Aragtidaadii halka hoose ee faallada inoogu reeb. Mahadsanid.